الله الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu tafriiqi alkhumus. Khumuska sida loo qeybi lahay uu baab yahay. Baabkan waxaad moodaa mucdamu axkaamihi mukarar, waxayna soo wada martay si guud. Marka khumuskii haniimo hadday tahay shana loo qeybinay, qeybt ka mid ah khumus loo yaqaana. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Wixii aada dagaal ku heshaan, Ilaahay wuxuu leeyahay iyo rasuulkiisa iyo rasuulka qaraabadiisa iyo walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Shanta intaas waa sahmi rasuul, sahmu qaraabatihi, sahmu alyataama, sahmu almasaakiin, sahmu ibni sabiil. Khumuskii markii afar loo dhiga hal kamida intaasaa loo qeybinaa baa leeyi. Marka ayaga sida looga qeybi lahay buu ka hadlayaa. Wa ruwiya can Jubayr bni Mudcimin an qaala: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lamaa qasama aw qasama sahma dawi lqurba, dilqurba, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, markuu qeybiyey bayna Bani Haashim wa Bani Mutalib, wuxuu iri Jubayr: ataytu, waan u tagay, ana iyo wa Cuthmaan bnu Cafaan. Waxa weeyaan qolo oo reer Bani Cabdishamsi la yiraahdo iyo Bani Nowfal oo Jubayr iyo Cuthmaan ay ka tirsan yihiin iyo Banu Cabdilmutalib waa u siman yihiin reer Bani Haashim, kulli aabbaa isla dhalay. Marka waxay yidhaahdeen: faqultu yaa rasuul Allah, haaulaai ikhwaanuna, kuwaas walaalaheen ah oo min Bani Haashim, laa nunkiru fadlahum, inay naga fadli badan yihiin ma diidanin. Waa limakaanika aladii wadacaka Allaahu jala wacaza bihi minhum, waxay nooga sharaf badan yihiin meeqaamka adiga ay kugu heleen. Limakaanika aladii wadacaka Allaahu caza wajala bihi, makaanka uu ku dejiye, minhum, ayaga kaa dejiyey. Reer Bani Haashim inay naga horeeyaan maba diidaninoo adigaa ka dhashay. Marka maqaamkaaday ku heleen inay naga hormaraan maba diidanin. Ayib, ara'ayta ikhwaanana min Bani Lmualib, Bani Lmutalib acطaytahum, waad ka siisay sahmi dilqurbaa baad wax ka siisay, wa taraktanaa, waadna naga tagtay. Wa inamaa qaraabatuhum qaraabatunaa waaxidatu, hal oday baan isugu nimaadaa reer Bani Mutalib, Bani Cabdishamsi, Bani Nowfal. Faqaala rasuulu llahi sal alla alيه wasalam: inamaa banuu Haashimin wa banu Mutalib shayun waaxidu, haakada waa hal shay, washabaka bayna asaabici, sidaasay isugu dhegan yihiin buuri. Marka hadda jawaab dadka aysan aqoonin badigeed baa laga bixi, waa isku mid baa layidhi. Farti way u taagnaa karta oo annaga waa idinla mide, maxay adiga kuula mid noqdeen? Axaadiid kalaa fasirayso annahum lam yufaariquu Bani Haashim laa fii xarbin walaa silmin. Markii ay Quraysh xataa muqaatacaysay, Banu Cabdilmutalib shicbigii waa la galeen. Marka maadaama ay sidaas isugu dhowaayeen oo kaanuu fii safin waaxidin silman wa xarban, yaa ay maqaam ku heleen, sidaasay idinkaga duwan yihiin baa la yidhi. Warawaa xadiidkaas waa fi saxiix hadda oo asiga ruuya ka cabiray. Wa rawaa Jubayr bnu Mudcim ana rasuula allahi sal alla alيه wasalam lam yucطi bani Cabdi Shamsin walaa bani Nawfil min dalika shayئa. Qaala alshaaficiyu: fayucطى sahmu dawi lqurba fii dawi lqurba, sahmu dawi lqurba waxaa la siiyaa, la dhigaa, fii dawi lqurba xaythu kaanuu, meeshiiba laga heloo dhan ayaga. Walaa yufadalu axadu calaa axadin, nin nin lagama fadilaya. Xadara alqitaala ow lam yaxdur, dagaalka ha galaa muusan gelin.
Macnaha lama dhahayo dawi lqurbaa miman qaatala, lama dhahayo. Ninkii nebiga qaraabadiisa oo reer Bani Mutalib, Bani Haashim ka mid ah, khumuskaas wax buu ku leeyahy, ama dagaalkii ha galo ama ha ka maqnaado, liannahu wuxuu ku mudanaya bisifati alqaraaba. Ilaa sahmuhu fi lghaniimati, sahmigiisa uu haniimada ka hela ka sahmi lcaamati uu la mid yahay. Ninka dawilqurbaa haddii dagaalka uu ka qayb galo, sahmigiisa dadka mujaahidiinta ana waa la qaadana, midkii dawilqurbaana qeybuu ka helayaa, saas waay. Walaa faqiirun calaa ganiyin lagama fadilo. Haddiiba waxa lagu qaadanaya qaraabo ay yihiin, qaraabanimadii ninkan maal inuu yeeshta ka bixi mayso. Wasfi baa lagu ayaa lagu mutaystaa. Wasfigana waa maxay? Waa qaraabanimo, dakar iyo unthaa iyo rajul iyo qani iyo faqiir iyo xaadir iyo ghaa'ib ma kala laha, waa la siina. Wa yucطى arajulu sahmayni walmar'atu sahman liannahum uctuu bismi alqaraabati. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay dawi lqurbaa haddii ay isla soo galaan nin iyo naag, ninkii laba sahmiyaa la siinaa, laba qoriyaa loo tuuraa, naagtiina hal qori, liannahum uctuu bismi alqaraaba lagu siiyey. Qaraabana casabay noqonaysaa, casabadana saasay wax u qaybsantaa, saasuu leeyahay. Maxalu itifaaq ma aha. Musani iyo rag kalaaba qaboobo in ay qaraabanimo hadday tahay sidii wasiyadii oo kale waay. Dad haddaad tiraahda ilmahaygan u dardaarmay ama ilmaha ay walaashay dhashay, dakarkooda unthooda waa ku siman yihiin. Ayib, fain qiila qad acطa الnabiyu sala allahu alayh wasalam bacdahum mi'ata wasqin, 100 riti rar buu siiyey, wa bacduhum aqal. Qiila waxaa loo yidhaahdaa lianna bacdahum kaana daa waladin. Oo waxaan aragnay Imaamu Shaafici oo qaraabadii waa la simaa baad leedahaye, nebigoo nin qaraabadiisii ka mid a wax badan sii baan aragnay oo dadkii kale aan siinin. Markaasuu le waxaa wax badan loo siiyey, caruur badanaa ka farcantay oo ku mutaystay. Saasuu Imaamu Shaafici leeyahy, wallahu aclam. Faidaa actaahu xadahu wa xada gayrihi, haddii laysku siiyo asiga iyo wixii hoos imaanay, waxaa le qiila actaahu akthara min gayrihi baa la sii, saasay dadku u haystaan. Waddalaalatu calaa sixati maa xakaytu min ataswiyati, inay siman yihiin inay sax tahay waxaa ku tusinaya ana kula man laqiitu min culamaa'i asxaabina, dadka asxaabteenna culammada aan kala kulmay, lam yakhtalifuu fii dalika. Waxaa weeyaan reer Maka iyo reer Madiina u ujeedaan umalayna. Wa ana bismi alqaraabati ucduu, qaraabanimo magaceedaa lagu siiyey. Wa ana xadiid Jubayr Mutcim ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qasama sahma dawi lqurbaa bayna Bani Haashim wa bani Mutalib, waxaas tusinaa daahirkiisa in loo wada siman yahay. Saasuu le, waa ijtihaad waa. Qaala Shaaficiyu wayufaraqu halaathatu akhmaasi alkhumusi, halkii khumas oo shanta khumuskii oo shantii qeyb ka mid ahay, saddexda soo hartay calaa man sama allaahu, Ilaahay dadkuu magacaabaa loo qeybinaa, cala alyataamaa baa loo qeybinaa, waalmasaakiin wabni sabiili oo fii bilaadi alislaami ah. Haddii dawil qurbaa la bixiyey, ka nebigu waa uu imaan doonaa, anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli, waa uu imaan doonaa. Dawil qurbaa haddii la bixiyey, awal shanaa loo dhigay, kii rasuulka waa imaan doonaa, kii qaraabadana waa ka hadalnay, saddexaa soo hartay. Saddexdaas hadal uma baahna, dadkii loo magacaabayaa la siinaa. Yuxsawna waa la koobayaa, uma yuwasacu baynahum likulli sinfin minhum sahmuhu. Sahmigan yataama iskale, sahmigan waxaa iskale masaakiin, sahmigan waxaa iskale ibni sabiila la leeyahay. Laa yuctaa axaduhum minhum sahma saaxibihi. Ma la dhahayo maanta ibnu sabiil waa laga daran yahay, yataamaada ha laysugu daro, lama dhahay, ninba qeybtiisa uu leeyahay. Midda Imaamu Shaafici lagu diidan yahay waxaa weeyaan Bilaad alislaam masaakiinta joogto dhammaa la koobaya, yaa hal ghaswo wixii laga helaa loo qaybinaya, caqliga geli maayo. Mantiqadaas dagaalka uu ka dhacay ama qaa'idkaas uu joogo masaakiinta joogta in la yidhaahdo mooye, lianna daar alislaami itasacat ruqcatuha, yaa la kala gaari karaa? Caqli iyo mantiq ma keeni karto taas. Waa sidii sakada loogu khilaafsay oo noo imaan doonto. Waqad madaa rasul, bal haddii la yidhaahdo ugu yaraan aqal aljamci ha laga siiyo ibnu sabiil, musaafiriinta saddex ugu yaraan, yataameen saddex inay ka yaraanin, masaakiinta saddex ay ka yaraan. Haddii laga badi karana waaba fiican tahay, laakiin tacmiim kulligood lagu sameeyo maalkii maa laa yacni buu ka dhigaya, taana loo qeybina xataa ma gaaray. Waqad madaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam biabii huwa wa ummii aan ku furtay, nebiga waa tegay, bimacnaa annahu tuwafiya ilaa raxmat illaahi. Fakhtalafa ahlu lcilmi cindana fii sahmihi, sahmigii Ilaahay u magacaabo fa ana lilaahi walirasuuli la yiri, nebiga hadduu dhintay maxaa lagu samaynaa? Faminhum man qaala yuraddu cala asuhmaani alatii dakaraha allahu macahu. Qole waxaa yidhaahdeen meeshii shan loo qeybilaya khumuska afaraa loo qeybinaya, kii nebiga kuwaana lagu dardaraya. Haddii shan loo qeybilaya khumuska afar loo qeybiyo, xoolihiisa dadkii lala sheego yataama masaakiina qaadanaya. Ayib, liannii ra'aytu lmuslimiina qaaluu fii man sumiya lahu sahmun, muslimiinta waxaan arkay buu yidhi ninkii sahmi loo magacaabo min asadaqaati oo falam yuujad aan la helin, rudda calaa man sumiya macahu. Haddii maalan la waayo, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini waalcaamiliina calayha, haddii caamiliintii aanba jirinba, marka xooluhii ay qaadan lahaayeen sakadii oo sideedda sanfi loo qeybi lahay todobaa laga dhigaa. Waalghaarimiina haddii la waayo, dadkii deynta qaba haddii la waayo xoolihii qaadan lahaayeen qeybta kalea loo ridaya. Marka kuwaan saasay la mid yihiin. Wa hada madhabun yaxsunu buuri, madhab oo wanaagsan waa. Wa minhum man qaala yadacuhu alimaamu xaysu ra'aa, ninka madaxweyne dadka oo meesha uu arko u dhigayaa cala alijtihaadi, asoo ku dadaalaya lilislaami wa ahlihi waxa maslaxa u ah. Waxaa khiyaar loo siinaa ninka madaxda ah sahmigii rasuulillaahi meeshii ugu habboonay muslimiinta ugu baahi badiyin ku bixiyaa la leeyahay. Wa minhum man qaala yadacuhu fi lkuraaci wasilaaxi, dadna waxay leeyihiin waxa weeyaan xoolaha xibnaha sidii faraskii kuraac iyo silaax aa lagu bixinaya. Waa sidii nebiga wixii asiga ka soo haro uu bixi jiray meeshaas ugu bixi jira lagu bixinaya. Waladii akhtaaru uu yihi anoo Shaafici waxaan dooranayaa an yadacahu alimaamu, inuu imaamka dejiyo ou ku bixiyo fii kulli amrin, amar kulligiisa, xasana bihi lislaama wa ahlahu, wax kastoo islaamka ahalkiisa lagu ilaalinayo in lagu bixiyo, oo min sadi thaqrin ah, meesha muslimiinta cirifta laga soo galaya in laga owda ah, aw icdaadi kuraacin wa silaaxin, ama la diyaariyo wixii lagu dagaalami lahaa diyaarada iyo wixii la hal ah, aw icdaa'i ahli lbalaa'i fi lislaami, ama dadka geesiyaasha ah oo ummadda islaamka sababtooda looga cabsanaya in la siiyo naflan cinda alxarbi wagayri alxarbi, ayagoo ziyaado iyo abaalmarin ay tahay fulaan iyo fulaan rag geesiyaal ay muslimiinta leeyihiin in ayaga gooni loo siiyo, icdaadan liziyaadati, ayadoo loo diyaargaroobayo in la dheereeyo fii tacsiizi alislaami wa ahlihi, islaamka in la awoodeeyo iyo ahalkiisa. Ayib, yacni wixii islaamka wax hadda oo kala fog ma aha. Aqwaasha culummada marka ugu dambeysa meel unbaad arkaysaa inay iskula biyo shubanayso. Ayib, calaa maa sanaca fiihi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu samayn jiray anoo ugu dayanay. Fa inahu acta almu'alafata, nebiga waa sii dadka islaamka loo soo dumaayo, wa nafala fi lxarbi, xarbigane dadkii waxa weeyaan wax ziyaada ah buu qaarkood siiyey. Wa acطaa caama Xunaynine Nafara min asxaabihi, dad asxaabtiisa ka midoo min almuhaajiriin walansaar oo ahli xaajatin ah wa fadlin, wax dheeraad ou siiyey. Wa akharuhum ahlu xaajay ahaayeen. Wanaraa dalika kulahu min sahmihi, wallahu aclam. Waxa dadka dheeraadka loo siiyey ma aha mujaahidiinta waxay lahaayeene, waxa waye nebiga sahmigiisuu ka siiyey. Wa haadaa waxaa baciid ka ah maalinkii Xunayn la gaaray oo raggii Hawaasin markii hore dhib lagala kulmay, kadibna la jibiyey, xoolo badana laga qaaday ilaa nin la siiyey miata baciir, wa hada miata baciir, wa hada kada la siiyey. Marka miata baciir, miata baciir nebiga sahmigiisa ma noqon karo. Ee waxa weeyaan nebiga si khusuusiye ah buu u lahaa xoolaha intaan la qeybinin khanaa'imta ah in maslaxa dadka uu arko uu ku bixi karo. Dadka geesiyaal ha noqdaano, almu'alafatu quluubuhum, saasaa xoolaha loogaga bixi. Intii soo hartayna waa loo qeybiyey. Ayib. Qaala wuxuu uri: wa mima اxtaja bihi Shaaficiyu fii dawi lqurbaa, waxaa ka mid e wuxuu u daliishtay an rawaa xadiiثan inuu wariyey can ibni Abi Leyla qaala: laqiitu Caliyan yaan la kulmay, faqultu biabii wa ummii, maa facala Abu Bakrin wa Cumar fii xaqikum ahla albeyti min alkhumusi? Abuu Bakrin markuu madaxda ahaay khumuskii ahlu beytka ou lahay muxuu ku sameeyey? Faqaala Caliyun: ama Abuu Bakrin raxmat ullahi caleyh falam yakun fii zamaanihi akhmaas, maba jirin buuri. Ayb, wamaa kaana faqad awfaanaahu, hadday jirtane waa noo dhammaystiri jiray. Waxaa weeyaan Abubakrin ahlu ridda yuu la kulmay, inuu dadka islaamka dhulkooda u haaya yaa muhimadiisa weyn ahayd. Carabtiibaa qaarkood sakada diideen, qaar irtidaaday sameeyeen, marka waasuu soo celinay, ma badnayn. Wa amaa Cumar falam yazal yucطiinaahu, Cumar kama zuulin inuuna siinayo, xataa jaahu maalu suus waalahwaas, intuu kaga yimaado, aw qaala maalu lahwaas aw qaala Faris. Cumar zamankiisa haniimo timaado waxaa ugu badneed markii dhulkan oo Eeraan la furtay oo Fatxu Lqaadisiya. Ayib. Qaala Shaaficiyu: ana ashuku, yani ghaswadaas magaceeda ama maalkaas maal husuus muu ah mase Ahwaas mase Faris, waa dhul isku dhadhowaa, dhib ma laha. Ayb, faqaala Cumar fi xadiidi Matar Alwaraaq, wuxuu yiri, aw fi xadiiثin aakhar, yani waxa waaye saas ma aha, musanifka kaana yaktubu can dahri qalbi. Marka xadiidka Matar Alwaraaq iyo warajul aakhar ah umiga ku qoran kitaab alum ama kitaab Macrifat Alaathaar Albayhaqi aan dhah. Can Matar Alwaraaq warajulu lam yusami kilaahuma can Ilxakam ibn Bana, ninka haamishkaaba sheegay. Marka xadiidkaas waxaa ku sugan ana fi lmuslimiina khallatan, fain axbabtum taraktum xaqakum fajacalnaahu fi khallati lmuslimiina xataa yaأtiina maalun fauwafiikum xaqakum. Cumaraa soo jeedi, wuxuu iri: ina fi lmuslimiina khalla, muslimiinta xaajabaa haysato oo dhibaato ah. Reer ahlu beyt haddaa tihiin, fain axbabtum taraktum xaqakum, xaqii hadda aada lehdeen dibaad u dhigaysay, fajacalnaahu fii khallati lmuslimiina aan yeeli doonaa xataa yaatiina maalun fauwafiikum xaqakum. Maal badan markuu yimaado, ka yimid iyo kii hore wixid ku leeda idin qallaynaya. Faqaala Alcabaas wuxuu raxmat ullaahi caleyh: laa tucimhu fii xaqina, xaqiina dad kale waxa ka siinin buu yiri. Faqultu: yaa Abalfadli, alasnaa min axaqi man ajaaba amiira almu'miniin? Ninkii oo Cabaas la socday malaha waxaan u malaynayaa waa nin ahlu beytka la ah.
Markaasuu yiri: alasnaa min axaqi man ajaaba amiir almu'miniin? Miyaanan ahayn amiir almu'miniin wuxuu noo soo jeediyey dadka aqbalo dadka ugu axaqsan mayaanan ahayn, oo wa rafaca khallata almuslimiina, baahida muslimiinta ana ka joojiyo, kor uga qaado? Marka wuxuu iri inaan maanta ogolaano xaqiina, inaan aan dib u dhiganno oo aan amiir almu'miniina ku waafaqno, maxaa diidayo? Fatuwufiya Cumar qabla an yaatiyahu maalun yaqdiinaahu. Macnaha waxaa muuqata fi lqisa inay ku waafaqeen sidaas, ay maalkoodii yidhaahdeen meeshaad rabta ku bix. Cumar waa dhintay, maalkuu sugay intuusan u imaanin. Wa qaala alxakamu fi xadiidi Matarin aw alaakhar: ina Cumar qaala lakum xaq, walaa yablugu cilmii an adkura an yakuuna lakum kuluhu, fain shi'tum acطaytukum biqadri ma araa lakum, faabaynaa ila kulahu falam yucطinaahu kulahu. Ayib. Marka waxa weeyaan Cumar markuu dhintay, ninkii markaa taladii qabtay oo xoolihii la wareegay wuxuu iri: ina Cumar qaala lakum xaqun, aada leedihiin, inaad xaq leedihiin waa ogahay, walaa yablugu cilmii, mana ogi, an adkura, inaan xasuusto, an yakuuna lakum, inaad leedihiin, kulluhu, maalkoo dhan inaad wada leedihiin, inaad wax leedihiin ma ogi. Fain shi'tum acdaytukum, haddaan doontaan waan idin siinayaa, biqadri maa araa lakum, waxaan idin garto. Fa abaynaa calayhi, waan u diidnay, ilaa kulahu falam yuctinaahu kulahu, nama siinina, qaybuu naga sii waayo. Ayib. Marka waxaa weeyaan calaa kulli xaal qisadan hadda dambe waa mujarad, waa xaala oo dhacday, qisa waaqiciya ah, laakiin diidi mayso khumuskaas in dadkii ahlulbeytka ay leeyihiin. Alaqrab falaqrab, hadhowti ma wada gaari karaan ahlubeytka, taa waa badnaan doonaa. Marka qeyb in laga siiya unbay noqonay ama si u kala sokeeyaan. Qaala ashaaficiyu lilmunaasici fi sahmi dawi lqurba di lqurba: alaysa madhabu alculamaa'i fi alqadiimi walxadiidi ana annabiya ida kaana mansuusan fi kitaab illahi, ana shaya ida kaana mansuusan fi kitaab illahi hanaa'uhu bayinan calaa lisaani rasuuli illahi wa ficlihi ana calayhim qabuulahu? Marka qolada dhahay dawi lqurbaa maanta ma jirto yuu radina. Wuxuu iri: alaysa madhabu culamaai, miyaysan ahayn, fi lqadiim alxadiid ana shaya, shayga hadduu yahay, ana shaya idaa kaana, hadduu yahay, mansuusan fi kitaab illahi fajala hanaa'uhu bayinan calaa lisaani rasuuli illaahi aw ficlihi ana calayhim qabuulahu? Muslimiinta miyaysan isku waafaqsanayn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa wixii ku cad in Ilaahay rasuulkiisa laga aqbalo, sidaas loo qaato? Hadday saas tahay, faqad habata sahmuhum, dawi lqurbaa sahmigooda waa sugnaaday, fii aayatayni min kitaab illaahi jala wacaza wa fii ficli rasuuli illaahina waa ku sugnaaday, bikhabari hiqatin laa mucaarida lahu fii icdaa'i الnabiy sal allau alayh wasalam, nabiga inuu siiyey haniyan laa dayna calayhi fii icdaa'ihi, soo dayn aan qabin, Alcabaas ibn Cabdilmuddalib uu siiyey, wa huwa fii kahrati maalihi, maalka badiyiisa awgeed, yacuulu bani Cabdilmuddalib asaaba masruufay buuri. Cabdilmuddalib oo maxaan ku iraahdaa oo aabbihiisa wixii ka farcamay Cabaasaaba masruufi jiray. Haddii saas tahay, daliilun wuxuu u yahay waxaas hadday jirto daliilun calaa annahum istaxaquu, inay sahmigaas mutaysteen, bilqaraaba laa bilxaaja, kuma mutaysanin. Wuxuu daba joogaa qodo dhahay qaraabada waa jirtaay, laakiin kuwa baahana lagu gaaryeelay.
Marka hadday saas tahay, Cabaas wax lama sii laheen, asaa ugu aqnisanay buu leeyahay. Kamaa acطa alghaniimata man xadarahaa laa bilxaaja. Dagaal haddii laysla galo oo khaniimo la helo, ninkii helo unbaa gacanta ku dhigay. Dadkii oo dagaalka ka qeyb galaa loo qeybinaa dheh. Lama dhahayo war dagaalkiyaa galay waa annaga, dadkiina aqniyada ee ka baxa, fuqarada hala sii, lama dhahayo, liannahum xadaruu lwaqca, waa u siman yihiin, qaraabanimadana waa loo siman yahay. Wakadalika man istaxaqa almiiraatha, dhaxal ninkii mutaysta bilqaraabati laa bilxaajati, xaaja looma fiirinayo. Hadduu nin dhinto, ilmo uu ka tago, ilmihiisa qaarna maalbadaan ay leeyihiin, qaarna ay fuqara yihiin, waa u siman yihiin dhaxalka, qaraabadana saas. Wa kayfa jaaza laka, niyahow ninka ilo murmayow, say kuugu bannaanaatay an turiida inaad doontid ibtaala alyamiini maca shaahidi? Abuu Xaniifa waa inaad tidhaahdid ninkii hal markhaati helo oo dhaartiisa ku kabo, waxaana maal ay yihiin, haddaad adiga burisay oo aad tiri waxaan u buriyey bian taquula hiya khilaafu daahiri alqur'aan, qur'aanka daahirkiisayna khilaafsantaa tiri, walaysat mukhaalifana ma aha. Marka wuxuu leeyahay Abuu Xaniifa, haddaad tahay adiga shaahid iyo yamiin inaad wax ku xukunto waa diiday, adigoo u daliishanayso daahir alqur'aan, aayaat addayn waxaa ku qoran laba nin ama nin iyo laba naagood. Ayib, marka kaas waa diiday liajli daahir alqur'aan aad u diiday. Maantana daahir alqur'aan oo dawilqurbaa ku dhahaya diidanta ood leedahay maya. Waxa weeyaan waxaa loo kala fiirinaya hal cindahu xaaja am laa. Uma tajidu, waad helaysaa sahma dilqurbaa mansuusan inuu yahay mid la caday fii aayatayni min kitaab illaahi macahumaa sunatu rasuuli illaahi. Aayad waclamuu anamaa hanimtum min shayin iyo maa afaa allahu calaa rasuulihi, intaba dawilqurbaa waa lagu sheegay. Marka sunnadii nebigana waa sii bayaanisay. Fatarudduhu, markaasaad leedahay maya. Ara'ayta low kaana caaradaka mucaaridun, nin oo hadduu kaa hor yimaado oo fa ahbata sahma dilqurbaa ou sugo wa asqata alyataama walmasaakiina wabna sabiil, maa xujatuka calayhi ilaa ka hiya calayka. Markaad leedahay dawilqurbaa ama xaajaa loo fiirinaya ama hadda maba jiraan haddaad tiraahdid oo saas xuja nin kale hadduu ku yimaado ku yidhaahdo sahmi alyataama walmasaakiin wabni sabiil ma jiro hadduu ku yidhaahdo, waxaad leedahay maxaad u daliishanay? Waxaad leedahay waxaad u daliishanay war aayaddan qur'aankaa sheegto waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama aa ku cad. Markaasuu aayadda aad ii daliishanaysa iyo adigana laguu daliishanaho dawilqurbaa meeshay iskula jiraan. Marka mid halkii aayad ha kala daliishanin oo midna ha dhihin meeshaanaan ka qaadanaa, kana waxa weeya waa xujaysanaya, ee kaas lagaama yeelay. Tanaaqud baa la yidhahdaa baa laleeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.